Ayaa soo dhaweyn heer qarana ayay dowladda Etoobiya taasay ka xanaaqday xukuumadda fadhiidkii. Xukuumadda fadhiidkii taasay ka xanaaqday. Baladee shaastay noo garaaca. Xukuumadda fadhiidka jilicsaneed ee airportka 34 sanaha rasaas ka dhicin, shacabkii kala kicisay garoon magaaladii Hargeysa imika laga dhigay soona ka caagan diyaaradaha, soona ka caagan maxay ahayd dadka ajaanibka u safraya. Maanta waa taa Ethiopian Airlines way diiday inay soo degto. Isla markiiba Maraykanka wuxuu soo dhigay uu ku faafiyey bartiisa internetka in magaalada Hargeysa ammaan aanay ahayn ilaa ay warka helayaan oo loo safri karo qofkiisa raba inuu u safro magaalada Berbera iyo Boorama khaliya. Magaalada Hargeysana amnigeedu aanu wanaagsanayn ayay soo qoreen safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada kale. Madaxweynaha qaranka waa kaa hadda waxaan soo qaaday wariye Luqmaan, waa kaaridi akhriyo. Madaarka Dubay ee caalamiga qaybtiisa VIP-ga ayaa loo diyaariyey soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Ya ha 12-kii baa miya? Ha, 12-kii. Ha, waa yaabe, waa bashaashada garaaca ilmaada reer dee shaashada inoo garaaca, dee sheekadu meel dheer ay noo gaadhay, shaashada garaaca. Horta waa adduunyo godoon. Horta Jaamac Shabeel laba jaalaa lagu xidhay, Jaamac Shabeel laba jaalaa lagu xidhay, ciidagali dhinac baa laga warsanayaa. Dee Muuse Biixina waa idinka arka, madaxweynihii dalka soo hogaamiyey ee qaranka soo hogaamiyey ee lexjalada soo geliyey. Horta wuu baxay, wuu baxay, si caadi aan u baxay, si sharaf laan u baxay, laakiin maxaa xigi doona? Baladeeg, laakiin maxaa xigi doona? Anigu waxaan hubaa aan qabaa arrintaa ka dhacday magaalada Hargeysa maanta samcaddii Somaliland iyo nabadda ku naaloonina hoos ina u dhacday. Kow, inay ka baxday halkii aynu laynkii aynu ku jirnay ee huruudda ahaa, inay casaan durtaba u noqday. Baladee, in casaan durtaba u noqday, durtaba u noqday. Rasaas ka dhacdaba maba ahaba totally-ba. Si kasta in rasaas ay ka dhacdo ayagoo aan maxay haddii ay nimankan waxaan sameeya ay soo galaan mooyaane, ama qof naf wax dil geysanaya mooyaane, inay dhacdaba oo maanta maxay tahay saddex qof inaga dhaawacmaan, saddex qof, in gabadh, qof dumara oo airport oo ka Abu Dhabi ka timid iyo laba qof oo diyaaraddii Fly Dubai la socday ay nagaga dhaawacmaan. Hadeeg wargayro gabayro soo dhow long time, inay maanta arrintaasi nagu dhacdo, inay maanta taasi nagu dhacdo, in maanta airportkeenii samcadiisa hoos u dhacdo, in caasimadii Hargeysa laga dhigo khadka cas la geliyo, waxay nooga wacan xukuumadda ninka jilicsanaysto, xukuumaddaa ninka jilicsanaysto, xukuumaddaa cid aanu naxayn, xukuumaddaa rabta in dagaal sokeeye ka dhaca magaalada Hargeysa. Laakiin Muuse sharaf buu sameeyey, wuxuu yidhi ma intaasa waa lugaynayaa, faraha ka qaada. Toos buu lugeeyey, xataa VIP dii muu gelin, halka dadka caadiga fadhiistaa buu fadhiistay, diyaaradiisana wuu raacay. Balde yaa laga helaa? Yaa laga helaa? De iyagu mar horay dagaalami lahaayeen oo ay wax tuurtuuri lahaayeen. Aayar buu iska baxay. Haye, baldeeg, wuxuu yidhi warma intaasaa soo rasaas sooma dhacaysa? Waan maqlayaa rasaas dhacaysa, soo askarta soo aniga lama rasaasaynayo, soo aniga in la dilay lama rabo, adeer faraha ka qaada. Soo isaama waa uu lugay, waa isagoo lugeynaya, waad aragtay balbalanaya. Baladeeg, laakiin maanta samcadarrada, ceebta dul hooganaysa Somaliland yaa ugu wacan? Waa xukuumaddaa jilicsan baa ugu wacanta. Haddee xukuumaddaa jilicsan ee ninkaa dhukaran haysto, ee waxba aan ogeyn, ee lagu dul shaxaayo, ee lagu dul ciyaaraayo, ee turubka lagu dul ciyaarayo Cabdiraxmaan Hurdaaye. Waraan waxaan odhan jirnay madaxweynaha maxaa dadku u caayaya? Ciro maxay dadku u caaya baan odhan jiray. Baladee, Ciro dadku maxay u caaya? Waa naga fadhaa baa 7 sanaba woos 7 sanaba airportkaaga rasaas ka ridaysa.
7 sano miyaa la ilaa naga fadho waxayo ciilka qaba fadhiiso. Ay is maantoo kale hadlina, maanta kale waa la aamusa, waa la muquurta, waa la aamusa, waa la isqariyaa. Ay maanta kale waa la isqariyaa. Ay inaad hadashaan maanta kale maaha. Waxa socda waa la arkaa. Magaalada Hargeysa rasaas baa ka dhacday, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Waa taa dagaalkii sokeeya uu socdo, waa taa waa la bilaabay, xukuumaddaana bilowday, xukuumaddaana rasaasta riday, xukuumaddaana saddexdaa qof dhaawacday. Airport dambo laga duulayaana ma jirto. Ay ama haddaan islaa maanta tag dhoof, dee Jigjigaan ka degaya. Haddaan islaa maanta dhoof, waxaan ka degayaa Xamar, intaan ka degaan ka soo lugeynaya, gaari ka soo raacaya. Haddaan doono waxaan ka degayaa Jabuuti oo gaari ka soo raacaya, waayo airportka waxa uu noqdo airport qawleysataa. Ay layskuma aamini karo, baladeeg layskuma aamini karo. War dadka dhoofaya maanta airportka maanta maxay rasaas ku dhacda isku aaminaysa? Haye, maanta miyaa isku aaminaysa? Waa maya. Shalay waad ogeedeen caaqilkii Jaabiir baa sida madaxtooyada loo jiijidinaya, waad aragtaa. Haye, nin maxay ahayd magaalo kala tago, maxay ahayd caasimad kale ka degaa la iska xidhaya. Haye, oo aan waxba haysano, maxay ahayd bilaa mushaar oo ayaa iska. Haye, war waan waxa idin odhan lahaa, maanta sadaqad bay nagu baxday, sadaqad weyn bay nagu baxday. Soo dhawow garnayl, soo taago. Sadaqad weyn bay nagu baxday maanta dagaalkaa sokeeyo inuu bilowdo. Soo taagto, dagaalkaa sokeeyo inuu bilowdo yaa riday? Yaa dadkeena maanta dhaawacay? Yaa samcaddii airportka dilay? Yaa maanta social media dugta waxa hor ordaysa oo meel walba cararaysa, rasaas ka dhacaysa airport? Ay durtaba BBC baa soo dhigtay, janaladii cadowga ahaa baa soo wada dhigay. Baash markaaba sida maxay maanta Minnesota looyay dad reer Somaliland maxay ahayd Trump u basaasaya ayaa maantana airportkeenii waa ka baladeeg airportkeenni waa ka airportkeenni maanta wuu dhintay, wuu dhintay, waa u dhammaatay. Magaaladii Hargeysa dagaalki waa kaa, khalaas, xabadii meel walba imika waxaa laga soo gurmaday ilaa iyo xagga daantaa kale. Dadkii shacabkii baa soo markii la maqlay Muusa la rasaaseeyey, gawaadhida iyo hubka socday iyo waad yaabaysaa nimanka qoryaha sita ee maxay ahayd dirqa lagu hayo ee maxay ahayd leey waa baljooga. Hay, ee durtaba waataa magaalada Hargeysa qiiqa rasaasta buuqa dhacaya waad yaabaysaa. Hay, magaalada Hargeysa labaa loo kala fadhiya. Dooxa Hargeysa wixii xaggaa ka xiga, hay, nin walba qorigiisu la soo fadhiistay. Way kala xidhantay magaalada Hargeysa, way kala xidhan tahay. Hubkii dhinac nin walba hubkiisi guriga nin walba u yaalla buu la soo baxay. Aakeeyada, qoryaha waaweyn, kuwa dordoorka u dhaca, kuwa wax u dhaca, ciidam safaaradii maxay ahayd wadamadii maxay ahayd ina eegayay durtaba sayidkooga way soo dhigeen oo waxay rabeen inay wax yar ka dhacaan. Ayaan ammaanka magaalada Hargeysa la isku hadlayn karay kusoo qoray durtaba. Haye, ammaanka magaalada Hargeysa annagaa iminka leh, annagaa qorayna waraaqo, annagaa safaaradaha u dirayna, annagaa meel walba iminka u dirayna. Iminka qof kastoo maxay ahayd muwaadino qarankan aragta waxa ka dhacay aragta, waa inaad samcadda qarankaaga aad laashta, aad u qortaan oo safaaradaha aad u qortaan, aad tirahdeen dalkaygii magaaladeedii waxa ka dhacay waxaasaa ka dhacday, ammaankiisu ma sugna, la iskuma hadlayn karo. Ay qof walba u qor, hadday ta Maraykanka noqoto, ta Ingiriiska hadday noqoto, ta Norway hadday noqoto, qof kastoo waddankan imanaya maanta ammaankiisu ma aha maxay ahayd amni maaha. Baladeeg, amni maaha, amnigii farahu ka baxay. Caasimadii Hargeysa labaa loo kala fadhiya, dagaal sokeeyaa bilowday. Wax caawa dhici doona, galabta dhici doona. Imika dadku iminkay baraarugeen, iminkay dadku soo kaceen, iminkaa dadku lawada maxay ahayd layswadaraysanaya. Magaaladii Hargeysa laba qaybood baa loo kala fadhiya, laba qaybood ayaa loo kala fadhiya. Hay, sababta inankayaga maxay ahayd rasaasta loogu furay? Qabiil baan u fadhinaa. Somaliland lama ictiraafin, Somaliland dal la ictiraafay maaha, Somaliland dal maxay ahayd maanta ictiraaf la maaha. Nin wal waxay taagan yihiin bas sababta maxay ahayd looma rasaaseeyaba inankayaga loo rasaaseeyay ayaama rabnaaba. Hay, saddex qof baa maanta naga dhaawaca. War saddexdaa qof ay naga dhaawac ilaa imika xukuumad, ilaa xukuumad ku sheegta jilicsan kamay hadal, xukuumadan jilicsan ilaa imika kamay hadal. Ay because waxay ku hadasha ma jirta, waxa qiil ay samaysato ay ku hadasho ma waxay odhan Muuse Bixi ciidamadiisa maxay ahayd rasaasa riday? Waa maya. Nimanka riday Waa la hayaa videogi, waa la hayaa meel walba, waa taa ceebteennu, waa taa ceebtii Somaliland, waa taa. War wixii doon meeshaa ka dhacaan, laakiin in maanta ceebteenna ay bannaanka u soo baxdo oo adduunku ina arko oo maxay ahayd wixii yaraa ay dhoobdhoobanaynin, nabadii beentaydana dhoobdhoobanaynin, maanta ay gacanta ka baxdo ee airportkaagii aad ku faani jirtay oran jirtay qofka indhaha halkaa ka xidhan baa caadi u mari kara oo qof walba waa u nabad oo waa sharaf buu ku mari karaa, sharaf buu kaga dhaadhici karaa. Waa ka airportkaagii maanta ay ka baxday nabadiisii, cidaan isku halleyn karay. Ay daraad baad arkayseen maxay ahaydeen dahabka lagala baxsan halka. Waad aragtaan maantana ta socota ya, waad aragtaa ta maanta dhacaysa. War Somaliland waa u dhammaatay. 34 sano ayaan anigu nin cidagalaana, nin reer Hargeysaana, airportka guryaha sidaa ugu naban ee u soo eegayaan, hay sidaa u soo noo eegayaan. Maanta maxay ahayd wixii aan ku marmur aan ku maxay ahayd ku aan maanta aan maxay ahayd ku dhaaloonayay in maanta airportkaygii, in deegaankaygii rasaas ka dhacdo anoo nin ciidagalaa? Waxa ugu wacan waa dowladda aan doortay, dowladdaa maxay ahayd aan u hiiliyey, dowladdaa caqladaydii maxay ahayd u diidaysa inay hadlaan, dowladdaa maanta dadkayga xidhxidhaysa. Shalay Liibaan Cadaalaa la xidhay, maanta Jaamac Shabeer baa xidhan. Dowladdaa maxay ahayd dhinaca keliya u socota, aarsiga u socota, maxay ahayd aan qarankan wax u qaba, aan qaranka aan jirin dee aan been ka sheegayno, aan waxba ka kacay, aan soconayn. Waad aragtaa Somaliland waa u dhamaatay. Somaliland nabadeedii maanta ayay gacanta ka baxday. Hadda Muuse Biixi waxaa dowladda ay maxay ahayd ka xanaaqday. Sideebaa maxay ahayd loo casuumi karaa Muuse Biixi oo ay Imaaraadku casuumi karaa? Haddee sideebaa loo casuumi karaa? Marka arrintani waa arrin khatara. Dalkeennii farahu ka baxay, nabadii farahay ka baxday. Dee waa aragta waxa socda. Reer Somalilandow, waxa socda waad aragtaan. Yaa hadli kara maanta? Waa kuwa qoladii maxay ahayd qoladii soo dhow.
War aad baan kuu salaamayaa inana Total, adiga asxaabta kale oo ku jirtaba.
Ma daawatay sida rasaas u dhacaysa Hargeysa?
Haa, waan daawaday, laakiin de waa arrin fool xun, Totalow. Waxaynu dhoobdhoobnaba hadda aragtay. Berigi dhaweedeed qolka soo furi jirtay, muddo maad soo furine. Dee wanigii dowladda taageeri jirnay anigoon anigu dooranin oo aan wadani ahayn ayaan haddana asturi jiray moogta. Waan oran jirnay dowladda halala shaqeeya, hala dhoodhoobo, waxba yaan la sheegin, way cusub tahay dee, laakiin la qarin kari waa dhaliilo way soconayaan. Marka arrintani waa arrin khalada in airportku waa wejigii waddanka laga soo gelayay in waa markii labaad weliba, Totalo, soo maaha? Mar horaa jirtay xitaa Muuse la rasaaseeyey. Markii ay dowladdu cusbayd dee waa khalad inay la rasaaseeyo, waayo madaxweyne hadduu madaxweynuhu madaxweyne hore yahay, ilaa madaxweynuhu xabsi kuma jire, wuu sida bini aadanka kale caadiga ah buu safri karaa, magaaladu dhex mari karaa. Dadka qaar ba waxaan ka maqlay sidii madaxweynayaashii hore miyuu iska dhoofu waddan kala tago. Warta taasi qasab maaha. Madaxweynihii bini aadanka luu la mid yahay. Wuu dhoofi karaa, magaaladu dhex socon karaa, wuu iska soo bixi karaa, ilan jeel kuma jiro, waddanku waa waddankiisii. Laakiin in la rasaaseeyo
Hadda maanta hadda su-aala ku weydiiyo. In maanta durtuba maxay ahayd Maraykankii, Ingiriiskii khad casri geliyey uu yidhi maxay ahayd layskuma hadlayn karo airportka Hargeysa, layskuma hadlayn karo. Muwaadiniinteeda waan uga digaya maadaama madaxweynihii hore Somaliland la rasaaseeyey oo rasaasay ka dhacday oo saddex qof dhaawac yihiin.
Sax.
Arrintaas soo aragta.
Eeg, si waxaynu u hadlaynaa dadka qaar markiiba way bedelaan hadalka moogtay, reer bay u bedelaan iyo reer kale, reer kale oo reer kale ku mucaarada, laakiin inagu
War annaga ciidan galaa. Waa dhegeyso, waryaa, halow.
Isugdee, waan ogahay, waan ogahay, isugdee.
Aw dhegeyso, dhegeyso. Waryaa, dhegeyso.
Ma waa soo socdaa, isugdee.
Adeer reer maa, annaga ciidan galaa oo dadkaygii loo diidaya hadalka inay hadlaan oo dadkaygii la xidhxidhaya oo maanta ugu dibas Jaamac Shabaab la xidhay oo Liibaan la xidhay oo Jaambiir loo diiday hadalka.
Dee waan ku fahansan. Dee waan
Adeer, dowladdu waa dowlad dhinac ka raran.
I know, I know, waan ogahay, waxaasoo dhan yeesu total.
Annaga ciidagale ciidagale ayaa la rabaa sumcadda laga dilo ay soco ku soco.
Waa run, waan ogahay jir, laakiin systemka hadda dowladnimada haystaa system Somaliland serious ka tahay maha. Run ama been? Run baa doonaysaa mise been? Systemka dowladnimada hadda haystaa system ay Somaliland serious ka tahay maaha. Waa system lacag inuu iska urursado doonaya, dadkana inuu kala dilo. Waana ku caddaynayaa sababta. Ma dowlad cusuba waxaad aragtay bari iyo galbeedba iyagoo cusub meel kasta qalalaasa ka bilaabay iyo dhibaato? Galbeedkii baa lays haystaa, barigii bay dhibaata ka jirtaa. Dowladihii berigii hore markay cusub yihiin dee dadka way iska sasabi jireen inta hore oo dhan, way iska laaluushi jireen dadka, way dejin jireen, waxbaa la yar furi jiray mashaariic, dadka waxaa la gelin jiray rajo. Ma iyadii oo cusub ayay dhibaato bilowdayba. Marka waxaad arkaysaa inay doonayso in Somaliland dambe meel alla meel laga hadal hayo iskaba raaciso inay doonayso ayaa halkaa ka cad. Oo dadkii soo doortay Jaambiir baynu arkaynoo shilay ooyey. Dadkoo dhan baa ooyaya.
Wixii soo doortay dhibaataa taagan. Waa markii labaad Muuse Biixi, hadday aanan khaldanayn, la rasaaseeyey in muraayadda wadanka meesha laga soo gelaya ee airportka ah in maalin kasta rasaasi ka dhacdo. Berigii hore xitaa dhowr jeer bay ka dhacdayba. Mar waa kii muxuu ahaa dhagax iyo wax la tuurayo, ma fahanta? Marka nin waa dhibaataa taagan. Marka arrintan waxaan leenahay waa khalad. Dadku waa inay khayryada usoo baxaan, waa in dowladda la qabto, in lagu eego oo saa lagu sii eegta maaha. Waa inay dadku isku yimaadaan, waa in la mudaharaado, waa in lagu yidhahdo dowladda khaladkan aad wadaan joojiya. Dadkan isma caqli dhaamaan, waa dowlad huudhir soo urursatay.
Inaad Su'aala ku weydiiyo, inaga daa waxa su'aala ku weydiiyo. Maanta anigu Muusena ma taageersani, Cirana ma taageersanin. Anigu qolkaa waxaan u furay airportkayga waxa ka dhacay. Ceeb miyaan ahayn? Qof kasta reer Somaliland maanta, xataa kii muxaafidka ahaaba, xataa ceeb u arka inay rasaasaas dhacdo.
De waa ceeb.
Xataa ninkan hadduu doono si ha loo diidaba, laakiin in rasaas dhacdo, airportka ka dhacdo, oo dhaw ay xabadi tiraahdo, oo diyaaradii Termi airline ay laabato, saddex qof ay dhaawac noqdaan.
Waa khalad. Absolutely waa ceeb.
Maanta maxay nabadii noo taallaa?
Dee waa ceeb. Waa inaynu tallaabo qaadno, inaynu iska hadalna maaha. Waa in tallaabo cad la qaado oo lagu yidhahdo dowlad yahay waad khaldan tahay, stop, halkaa ku jooji, wax damba ma dhici karaan. Meel airportka u dhow xitaa maalin dhaweed la boobaya baan arkay oo dee waa deegaanka ciidan kale soo maaha, reerkaad ka soo jeedo waa la boobayey, waa hanti qaran bay ahayd, waa adiga arkay la soo duubayey. Maalin kasta inay dhibaata taagnaato iyadoo dowladdii ayna dhowr biloodba jirin, dee inaad waxaas waa khalad, waa eeg.
Oo cid soo taago.
In la hadlo un maaha, laakiin waa in ficil la sameeyo. Yaa ficilkeedii waxay nagu dhex jira, waxba la qarin maayo, waxay nagu jira sirdoonkii Soomaaliya inagu dhex jira, gacmo shisheeya inagu dhex jira. Dowladdu waxba ka hadli mayso, amar ka soo saari mayso. Madaxweynayaashii berigii hore dhibaata markay dhacdaba shir jaraa'id bay qaban jireen, way soo fadhiisan jireen, dadka wixii khalad ay u sheegi jireen, inay wax ka qabanaysa u sheegi jireen, dadka waa loo laabqaboojin jiray. Ma fahantay? Dee cidba hadli mayso, waa la wada aamusay, waa waxay dowlad wada aamusan yaa. Total markaa waa khalad, dadka kala sii waa khalad weyn wallah, waxaad looga Waxba ku sii
Soo dhawaada, soo dhawaada. Iminka waay sidaa ka daawanayo maxay ahayd halkan maqaalada lasoo dhigayo, durtuba lasoo dhigayo, safiirka u fadhiya, safiir ku sheeg maaha dee, safiir maaha, ee Turkiga oo cambaareeyey waxa amni ka dhacay airport, waxa ka dhacay airportka in la dejiyo xaaladda, la xakameeyo, lays wada hadlo, wixii halkaa ka dhacayna la dhameeyo, dowladduna ka jawaabto ayuu soo qoray. Waayahay, xisbiga Kulmiye oo cambaareeyey rasaaseyntaa ka dhacday magaalada Hargeysa, dowladduna inay ka hadasho wixii waxaas ku yimaadeen ay caddayso. Xisbiga Kaah oo isna arrintaa ka hadlay, xisbiga Kaah oo cambaareeyey rasaasaa ka dhacday airportka, waxaan uga fadhinaa dowladdu in ay si degdega uga hadasho wixii halkaa ka dhacay, loola saaro guddi ka soo hadasha maxay rasaasaa ka dhacday buu ka wadaa. Waayahay, ilaa iminka maxayna wararku saas isoo dabatanayaan madaarkii?
Maya.
Ilaa iminka maxay dad bay tigidhoodu sug waan ku siinayaa.
Maya. Total Waxa weeye awal waxay
Madaarki Waa ku siinaya, intaa aan dhamaysto. Madaarkii iminka dadkii dad badan oo dhoofayey tigidhadoodii way dib ba ula laabteen. Halkaa khasaaraa ka dhacay, diyaaraddu way ka tagtay, Ethiopian Airlines dib ba u laabatay. Maxaa airportkeeni ma maqaaxi buu noqday? Sariibadii Hargeysa oo kale uu noqday? Ma airportkeenu ilaashanayni, nabadan ilaashanayni aawe? Ceeb weyn bayna dul ooganaysaa, ceeb weyn waxaanay dul ooganaysaa dowladdan maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay mas-uulka ee ninkan hurda ee lagu turubka lagu dul ciyaarayo ee amarada meeshan ay ka soo baxay aan la garanayn. Soo dhawow.
Maya, total waa adaaba dhameeyey. Awal 34 sano waxaan iibinaynay nabad baan haysanana, wax kale lama hayn, ictiraaf ma haysan, waxba maan haysan. Waxa weeye nabadda yarun baa la iibinayay, waddankayga waa ammaan.
Telefoonka qabadee.
Maya, waa total weeyaan.